Saakeet horta waxaan arkay Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo meel oo Tarbuunka la dhaho, maalin dhaweytaan shisheegay ay iga maqlayseen oo dagaal ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa sabab oo ahaa, maxay ahayd toole, ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka, ulul amrigii dalka oo ku waashay dhul, ayaa maxay ahayd tooley maleeshiya hubaysan oo qabiilaysan ayaa ka hor timid oo maxay ahayd tooley isku dhac baa ka imaada. Dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Intii ku dhaawacantay Ilaah subxaana watacaala ha ka kiciyo. Dadna waa ku dhinteenoo dad baa hataa waxaa arkayay, maxay ahayd tooley, gurigooda uu kula dhacay bahalkii iisoo sheeg, qorigan weynoo, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, BM yaa ma ogi, arono. Maamo waxaa arkayay meesha ku geeriyootay oo ku dhimatay, Ilaah naxariisto, oo la wado waa ujeeda. Waxaasoo dhan horta waxaa waaye Ilaaha amarkiisa. Soomaalida horta waxaa haysta dhibaa haysto. Dhibka heystaa waxay tahay markasta waxay doortaan madaxweyne aan ka naxaynin. Shacab ma haysato horta Soomaaliya. Soomaaliya shacab ma haysato, shacab daciifay horta haystaan. Shacabka adduunkan aa ujeedid, ma aragta adduunyadan kale, ma arkaysaa, waxay nooga fiican yihiin ee horumar ku gaareen, waxay haystaan shacab dahaba. Garanaysaa diracan wuxuu la sii ka hooyaa yaa asaaba rabo miyaa inuu toos uu dharka iiga dhigo si maanta dhan wuu si ka hooyaa. Horta shacab ma haystaan Soomaaliya. Soomaaliya shacab ma haystaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ani mar horaa u sheegay, Xasan Sheikh horta wuu soo dhar dhigtay, dharkuu soo dhigtay. Dadkii magaalada Muqdisho joogayna maalinkii la doortay, dhimashadii la bilaabay, firinjeer ku xaraysigii la bilaabay, waa ogtihiino firinjeeradaa laga buuxiyey dadkii. Odagaan horta iyo dadka la shaqeeyaba dad naxaaya ma ahan, waa dadkaan naqaanay. Barasho nooguma laabno, wax barasho ahoo noogu laaban ma jirto. Waa calooshood u shaqaystayaal, Wagner Group waay. Nasiib darrada marka Soomaaliya haysataa waxay tahay Ilaahay amarkiisa madaxweyne aan naxaynin aa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo salladaa, sababtoo ah quluubta shacabka ayaga, maxay ahayd tooley, Ilaahay waa daalacanaya, iyagaa dad xun ah, garanaysaan. Waxaana u sabab ah, suga bal aan isdhegaystay niyow, amaan la imaqlayninba, lama maalayaan u malayn. Hello, okay, waa lay maqlayaa, waa kane. Okay, waxaan ka shakisanahay bahalka internetka xunka ahaa baxbaxayaa ka shakisanay. Kolley waan ku jiraa, onaan ahay, waa isku jeedaa. Waa la isoo weerarayaayo, balaayaa lagu soo daynayaa, moogtahay. Dadkiina waa yaaceen, waa daateen. Markaan hadlay waa la kala cararay. Dadka meeshaan iigu jiro waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka ii qaadaan, ay ii sheergareeyaan. Waxaan arkay dadka beejkayga ku jiro waa dad hal mar soo yaaco, saas markay ii fiiriyaan waa sii daadanayaan. Ilma adeerayaal, waxaan idinku codsanayaa markaad soo gashaan in aad, maxay ahayd tooley, kuwii oo balaayada buufinayana mar allaale ee markaan soo galo oo ay arkaan inaan live ahay, dad virus wataa jiro, moogtiin, waa isoo wacayaan. Walaalayaal, maxaa iisoo wacaysaan? Kuwa WhatsAppka iga soo wacayow, sababta iisoo wacaysiin maxay tahay? Waaba ii jeedin inaan live ku jiray. Barnaamijka inta qaadaan xaafadaha gaarsiiya dadka daacadda iyo jecel ee maxay tara idaawado. Barnaamijka qaada oo fogeeya. Wax badan idinlama joogi doono. Waxaan idinla joogayaa 40 daqiiqa, haddaan ugu bato 40 daqiiqa idinla joogaya hadduu Ilaah idmo. Waxaa waaye waqtigaa ciriir iska waa ogtiin. Okay, waxaan arkay saaka Tarbuunka dagaalka ka dhacay, waa arkayseen, sax? Maxaa keenay oo soo celceliyey? Waxaa keenay oo soo celceliyey horta dadkii magaalada Muqdisho deganaa dhammaantood waa wada, kulligood waa wada qaylinayaan, waa qaa waa loogu talagalay, waa loogu talagalay inay saa u qayliyaan, waa loogu talagalay. Wicitaanka iga daaya dadka isoo wacay, Soomaaliya iga soo wacayo. Taleefon ma furi, taleefonna ma haysto, weli taleefon ma soo gadanin. Ilma adeerayaalo, WhatsApp cid aan kasoo qaban kara lama arko.
Horta dadka magaalada Muqdisho jooga horta uqubaa ku dhacday. Ayagaa dad xun ah. Ayaga haddaysan dad xun ahayn, balaayo Alla kuma soo salladeen. Waa dad qabyaalad iyo waxaan loo joogin. Adduunyadu waa horay ka tanasushay qabyaalad, waa horay qabiil meel iska dhigtay adduunyada. Sababtaasayna horumar ku gaartaa adduunku. Adduunku horumar wuxuu ku gaaraa, Soomaaliyey, weliba gaar ahaan kuwa Muqdisho ku noolow, qabyaaladda inaad meel iska dhigto. Xalay waxaan wada hadlaynay wiil oo u dhashay Galmudug. Waxaan idhi, "Waryaa, maxaa iri, calanka maxaa usoo saaran weysay?" Soo markaasuu yiri, "Adba maad soo saaranine." Maxay ahayd tooley, qabiil horta muxuu taraa? Waxyaalahaasaan iska warwareysanayni. Wuxuu yiri, "Wallaahi qabiil waxa ma taro," yiri. Magaalada Muqdisho, Maraykanaa isla joognaa, wiilkaas qaraabana waa nahay. Wuxuu yiri, "Wallaahi horta Firdowsa," an wuxuu yiri, "3 weeks ago baan horta magaalada Muqdisho ka imaaduu," dhahay. Muqdisho wuxuu yiri asal waa wiilkaas iyo ani iyo dadkii asalka ahaa ee magaalada Muqdisho ku dhashay baynu nahayo, ku waaweynaaday oo qabiil maba naqaanaba. Wuxuu yiri magaaladii Muqdisho ahayd, wuxuu yiri, 3 week baan kasoo maqanaay, magaalada Muqdishoaan ka imid, buu yiri. Muqdisho wuxuu yiri qabiil bay baratay, buu yiri. Muqdisho wuxuu yiri yaa tahay iyo yaad u dhalatay iyo waxaas lagama aqoonin, ceeb. Waxaan iri, "War dadkii aan naqaanay ee asal Muqdisho ahaa ma soo aragtay?" Wuxuu igu yiri dadkii, wuxuu yiri, ma joogaan. Wax dhintay, wax qarax dilay iyo wax cararay bay noqdeen dadkii asalka ahaa ee Muqdisho. Qabyaalad laysma weydiin jirin, qabiilna laysma weydiin jirin, uu yiri. Waa runtiis. Hadda laakiin wuxuu yiri yaa tahayaa sheeko lagaaga bilaabayo dhah. Midda kale wuxuu yiri, anuu hadda, wuxuu yiri, nin Habargidiro waxaan ahay Sacada kow dheh, Cabdaliya Cawareere waa wiilkaas, waa Cabdalle, waa wiilaan qaraabanahay. Hadda dhowbu magaalada Muqdisho ka imaada. Waxaa ere, bal iiga waranaa ere, ka waran, waxbaan adu isoo weydiinay. Wuxuu yiri, "Wallaahi bilaahi talaahi Firdowso, horta qabiil wuxuu taraaya malahan," u dhahay. Hooyaday xanuunsanaa, wuxuu dhahay, Maraykan ka waday oo aan geeyo, yiri, Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qabiil inuu waxba tarayninaan kuu sheegayaa. Hal xaboo kaniini ah aniga hooyaday for free laguma siinaayuu dhahay. Magaalada Muqdisho inuu u dhalatay, anigana magaalada Muqdisho aan u dhashay. Qaarka dambe nafta hadday kaa baxaysuu yiri, hal xabo oo kaniini ah cid ku siinaysa ma arkaysuu dhahay. Lacagtaadaad ku deganaanuu dhahay, lacagtaadaad ku socon, lacagtaadaad ku noolaan, lacagtaadaad guri ku kiraysan, lacagtaadaad cunto ku gadan, lacagtaadaad ku qabiil. Marka wuxuu yahay baa isweydiinayna aniga asagaba. Bal ka waran baan idhi, dadka maanta halkaasna dhigay ee magaalada Muqdisho sumcadda ka baabi'inaya maxay kula tahayaa iri. Wallaahi wuxuu yidhi waa dhunsan yihiin uu dhahay. Qabiilna wax jira ma ahan uu dhahay. Ma garanaysaa? Qabiil wax jira ma aha, wax la daba ordana ma aha. Marka haddii dan dadka waxgaradka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqliga uu siiyey qabyaalad kama sheekaystaan, qabiilna iskuma support gareeyaan, qabiilna kuma difaacaan. Aniga asagaba hadda Xasan Sheikh mucaaradaan ku nahay, anigiyo asaga mucaarad baan nahay, waa weyn baanu nahay. Weliba xalay waxaad moodaysaba inaan is aruursanay qaybtii Muqdisho kasoo jeedayoo dhalasho ahaana kasoo jeeda. Gabar kale aan anigana meesha aan ku wareysanaya jirto oo shaqada aan ku arkay oo dhahaysa, "Yaahu naa Soomaaliya waa hoogta, waa bo'day." Dhammaantayada magaalada Muqdisho aan u dhalanay, aan kasoo jeednaa. Xasan Shiikhna mucaarad aan ku nahay. Waxaanu mucaarad ugu nahayna wax kale ma aha, annaga waxba nagama yaalaan magaalada Muqdisho. Haddii la rabo dhulka ayaga hataa hala qaato, hala boobo. Waxaanu guryo ku leenahay iyo waxaanu hanti ku leenahay qaado. Xasan Shiiqow, Xasan Shiikh wax kasta waa looga cabsanayaa. Xasan Sheikh dadka waa looga baqayaa. Dadka hadduu dhalasho yaqaana, Xasan Sheikh dhalasho ma yaqaana. Tan kan basuu ka shaqeeya Xasan Sheikh, waa la ogyahay. Wax kale kama shaqeeyo, wax la cuno, wax la dafo, wax la qaato, isagii tiimkiisaba wax kale kama shaqeeyaan. Maxaa kale ka shaqeeyaan? Dadku maanta xabadda la dhaca yaa yihiin Soomaali. Waxaa la yidhi nin walaalkiis gowracay ma yuu hargeyna? Waa cidna dee.
Waa ilma adeeradiis dadku xabadda la dhacay. Tarbuunka yaa degan? Yaa u badan? Habar Gidiraa degan. Aniga magaalada Muqdisho si fiican u kala qanaa, weliba Cayr baa degan. Habar Gidirta iskuma jirto, Tarabuunka Cayr baa u badan oo degan. Maxaa yeele aniga magaalada Muqdisho intaanan kula soo la ekaaday, walow ay qaxooti u badan yihiin oo dhulka dowladda ay degan yihiin. Magaalada Muqdisho anu si fiican baan uga kala aqaanaa, sida loo kala degan yahay baan yaan ogahay. Hataa si fiican baan magaalada Muqdisho intaasaan kula soo la ekaaday. Hadda ka hor inaan idiin sheegaan weliba u malaynaya. Marka dadka uu xabadda la dhacayo oo uu dhulka ka kacsanayo iyo dhulkan lagu waashay iyo dhulkan, maxay ahayd toolay, waalidan nuucaan ah baa ilaa hadda la yaabanahay. Ilmaadeerayaalow, dadkan maxay iga soo wacayaan? Anigu waa yaabanahay. Waryaa, live aan ku jiraayo, maadna daysaan? Maxaa noo qasaysaan? Okay, waa idiin sheegay aniga maalin dhaweytaan soo galay kuwii la isku sheegayay, maxay ta mucaaradda. Saaka waxaan arkay horta Xasan haddaan lala hadlin iyo haddii lala hadlaba waa iska meeshii le waay. Hadda haddaan iraado dadkan masaakiinta faraha ka qaad, wallaahi sadaynaynin ee xabaduu wax ku maqlaa Xasan, xabadaasuu ku wax ku maqlaa ee maskaxdiisa kusoo noqotaa, garanaysaa? Anigu waxaan dheelaa dadka jooga magaalada Muqdisho isdifaaca, saasaa ani oran lahaa, inkastoo dad ku dhimanayaan. Maxaa yeelay xaggey aadayaan dadka masaakiinta ah? Xaggey aadayaan? Walaalow, qofkan garka weynow oo 25 26 watow, lambarkaaga 89 u dambaysa. Haddaa halkaan iga daawanayso, wicitaanka ma iga dhaaftid oo Soomaaliya iga soo wacayow? Barnaamijka khalkhalaa iga gelinini. Ma virus baa wadataa? Acuudu billaahi min shaytaan. Wicitaan badanaa qofkan halkaana iga fiirsanaysaa. Maxaa iisoo wacaysaa walaalow? Maxaa iisoo wacaysaa? Wacalaykum salaam Faaraxow. Maxaa iisoo wacaysaa? Wicitaanka iga dhaaf. Marka kaleba ima soo wacdaan. Markaa aragtaan anoo live saar, maxaa iisoo wacdaan? Virus baa wadataanaa rabtaan inaa igu furtaan. Haddeeraa internetka lala booday. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay gaar ahaan, horta dhammaantiin qabyaaladda iska daaya meel walbood joogtaan. Wax idin anfacaya maaha. Adduunyada waxa idinka reeb wax kale maaha. Inaan ku daalo oon ku daalana ma rabo. Mar hore iyo mar dambe iyo waqti kastana waa idiin sheegaa, horta iska daaya qabyaaladda. Qabyaaladda waxay taraysa malahan, ma garanaysaa? Kan dadkuugu xigo haddaad dalka aad aragto inuu u xun yahay, uusan dalkan meel u kaxaynaynin, halkaa jeegada ah ku dhufo. Ilaa aduu kula dhashay, aduu dhiig kula wadaagayaa, soo maaha? War ilma adeereelow, dalkaasaa naga dhexeeya oo calankaasaanu isla leenay oo diintaa naga dhexayso. Wixii kale maxaa kaloo isu taraayoon isa siinaa hadda waaye? Ma qabiil qabiil biiliyaa jiro? Ma qof qof biil siiyaa jiro? Ma qof qof, maxay ahayd talay, nolosha adduunyada culayskeeda ka dulqaadaa jiro? Ma reer reer kala biiliyaa jiro? Waa maya. Nin walbow naftaa nabayow ummadda, qof walbaba israaqadiisa isagaa raadsado, sax? Marka waxyaalaha guud walaa connectionka oo internetka aada u xun yahay. Ilma adeerayaalow, iska daaya qabyaaladda, nin jeclaysiga, gafuurtaagga. Markaad aragto nin reerkaaga ah oo waxalaynaya, koow qofka ugu horeeya oo usha u qaadanaya noqo qofka qabiilkaaga ah. Waa wada toosi lahayn haddaa istoosinayna annaga. Ina adeer buu leeyahay ninka madaxweynaha ah, walaal buu leeyahay, gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay. Aabiis hadduu dhinto, Xasan Sheekh aabiis waa dhintaa maqlay, ilma adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay, xaas buu leeyahay, gabar buu dhalay, wiilal buu dhalay. Caruurtiisa wuxuu la rabaa nolol fiican, ma garanaysaa? Ilmihii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii masaakiinta ana wuu bara kicinaya. Uqubaa kugu dhacayso, aday uqubo kugu dhacaysa, uqubo weliba faractu faraca kugu dhacayso. Okay, ankay dadka dhulka dowladda hadday degan yihiin oo dhulka dowladda laga kicinayo, lagama kicinayo dhulka dowladda. Maa loo dhiso meel oo meel ay degaan oo dadka ay fadhiistaan maa la siiyo? Lama siinayo. Dhul dowladeed weeyahay iyo dhul dowladeed dadkan waa dad masaakiina. Wadankan Soomaaliya la dhahana wuxuu burbursan yahay 35 sano. Okay, dadka qaxooti bay noqdeen, in qaxday, in hoogtay, In ba'day, in maxay ahayd toolay madfacyo ku habsadeen, curyaanka, indhoolaha, dadka lugaha beelay. Dadkan waa silceen Soomaaliyeed, 35 sano ay burbursan yihiin. Waxay u baahan yihiin naxariis bay u baahan yihiin. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaka warqad soo qoray baan arkay isagana oo leh dadka dhibaatada ha laga daayo, dadka la weeraray. Xasan Shiiqow, ka noqo. Dadka aad laynayso waa dadka aad ka rabta maanta aad leedahay qof iyo cod baan rabaa, qof iyo cod baan rabaa, qof iyo cod baan rabaa. Aduu ma waalanta mise waa fiyowda? Oo qof iyo cod dadka aad ka rabta haddana aad qaxinaysid, maxay tahay? Maxay tahay dambiga ay kaa galeen dadka magaalada Muqdisho degan, Xasan Shiiqow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu soo amtixaamay, uu kuugu soo diray? Cadowtinimada aad u qabtid maxay tahay? Dadka masaakiinta ah eed barakicinaysa, haddaad barakicinayso dhulka dowladda ka kicinaysid, ankay maad u samaysid meel deegaan, meelay degaan? Dadkan waa dad masaakiin, waxa ma haystaan. Dadku waa dad foqoro ah. War dad aan bakeeri shaaha maanteeto waxay ku cabaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxa aan haysanin baad weeye dadka jiingadaha ku xaraysan, masaakiinta. Uqubadooda iyo ishooda iyo inkaartooda inay kugu dhacda kama baqaysid miya? Kama cabsanaysid miya? Maxaa naxariista kaa qaaday? Madaxweyneha kaa horreeyay adiga, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah. Ilaahu noo soo celi, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahayow, Rabbiyow, maad noo soo celisid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maba na rabaan u malayn inuu soo noqdo hataa ma doonayo, because wuu ka gaabsaday. Shab waa qaramuun, boosaneer weeye, boosaneer. Kuwan hadda socda hataa ee Hawiyaha ee ordayo ee iimaanka samada Alla ooga soo xiray waa kuwo Xasan Sheekh kasii daran bay noqon doonaan. Ciil bayna u qabaan dadka walaalahooda, dhigoodu Ilaahay ku diray. Hawiye, Hawiye qaneecad ma leh. 30 sano dalka waxaa halkaa dhigay waa Hawiye. Cidda la yiraahdo siyaasi ma lahan Hawiyaha, siyaasi naxariista ma lahan, siyaasi hore usii kaxaynaya dal. Kuwan hadda ordaya, Sheekh Shariif iyo Luga Dheere iyo maxay tahay, Xasan Cali Khayre iyo waxaan ordayo oo dhan aad u joodid, jeebkay rabaan inay buuxsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay kala daran yihiin oo inay shacab wax u qabtaan iyo inay shacab hore usii wadaan midna toona ma doonayaan. Waxay u ordayaan mataqaanaa, mid walba wuxuu doonayaa inuu si naxariis darra ah ula dhaqmo shacabka masaakiinta, u baabi'iyo oo dhulka la jaruu rabaa, uu halkaa qabto cunaha ah. Waxay u kala ordayaan wax kale maaha. Kuwan kala ordaya naftirkooda hadda fakanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaankaasuu ka istaagay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaankaasuu ka istaagay. Wuxuu yiri: "Aniga uskagan iyo boosaneerkan wallaahi inaan la igu sawiraynin." Maxaa yeelay ninkaasi waa nin aqli badan waaye. Boosaneeradan iyo bulaacadan in lagu sawiro uu diiday, banaankaasuu ka istaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah, waa geesi, geesi. Laakiin wuxuu ka dhashay Soomaali oo daciifuu ka dhashay, oo qarmuun qarmuun dhalay oo dulli dulli dhalay ah ayuu ka dhashay. Laakiin waa madaxweyne sharaf leh, qiimo badan, aad iyo aad u sharaf badan waayo, sharaftiisa ilaalsaday. Ankay kuwa hadda socdo ee ordaayo oo Sheekh Shariif kowga yahay iskumuuna sawirin, wallaahi sumcaddana iskumuu hadlaynin. Waa madaxweyne shacab weeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobonimadana waa meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu macaaradaay ee Hotel Jaxiimo Jasiiro ayagoo isku aruuriyaan arkay, kuwii ayagoo isku guray waa arkay halkaas. Wax allaaliya waxay ugu maqan yihiin malaha ummadda Soomaaliyeed, wax allaaliya waxay u hayaanna malaha. Okay, hadda wax soo noqdo iska dhig weyaa. Marka xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan ha usoo celsho. Xabiibulmalaayiin, haddaan nasiib leenahay maanta internetka ay dhibaayo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax yar oo naruuro ah uu nala doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna jecel yahay, in yar oo naxariisa Ilaahay hadduu noo hayo, Soomaaliya ha u soo celiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay ha u soo celiyo. Wax kale ha ku ducaysanina ee edab yeesha. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo, sharaf iyo karaamuu iga mudan yahay aniga. Shalayna waa idiin sheego, waxaa idin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad haysataana war ku dhaganaada. War ninkan waa nin wadaniye, war ninkan waa nin qiimo badan, war ninkan waa nin sharaf badan, war hooy Farmaajo haysta, war ninkan waa nin naxariis badan. Waxay u baahan tahay Soomaaliya Naxariis bay u baahan tahay, maxaa yeelay.